اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Geerida dhadhaminteeda uun baynu ku kala horraynaa. Sidaynu u kala horrayno iyo sidaynu u kala dambaynana waa sir Ilaahay, waa inta keliya ee aynaan inagu aqoon. Laakiin dhammaanteen inaynu dhimanayno waynu ognahay. Saacaddaynu dhimanayno iyo meeshaynu ku dhimanayno ayuunbaynaan garanayn. Waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa weynaha u gaar ah. Waxaan maanta joognaa aaskii Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan. Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga soo jeedinayaa dhammaan bulshada gobolka Gebiley iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa. Geeridaa ku timi Caaqil Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagana u dembi dhaafo, innagana sabir iyo iimaan inaga siiyo. Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan aqoon fiican oo igaga filan baannu leeyahay. Wuxuu ahaa nin weyn oo madax dhaqameeda oo caan ka ah madax dhaqameedyada dhexdooda. Caaqil Maxamed wuxuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay halgankii dibudhiska dalka, halgankii nabadaynta. Wuxuu ahaa nin ku caana samaha iyo wanaagga. Waxaan ku aqaannay hadal cad iyo xaqa oo uu ka badheedho baan ku aqaannay. Cuqaasha gobolka Gebiley ragga waaweyn ee farkutiriskee sii hadhay buu ka mid ahaa. Nin weyn buu ahaa, ninkaa weyn baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Qiimaha uu leeyahayna maanta xabaashiisiya iyo aaskiisaa ka markhaati kacaya. Aasasku waa meelaha laga hilaadiyo qofka iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa. Ninkaa kale ee safarka ahaa ee magaalada ku dhintay ee lala aasay ee xabaashiisii lagala jaar dhigayna, isagana eheladiisii baanu tacsiyeynaynaa. Nin socotaa buu ahaa, tii Allah halkan ugu timi isagana. Cabdilaahi Dheeraa ila kaftamayoo wuxuu idhi ninkaa reer barye Ceergaabo ka yimi ee halkaa ku go'ay u nasiib badnaa, guri gobeed ayuu ku dhintay. Maalin nin weyn oo kale oo odayii dhintayna waa ku beegmay, jamac weyn buu helay, waa laga barbar qoday, markaa wuu nasiib badan yahay buu yidhi. Waa runtii, hadal kaftana ma ahayne waxay hadal runa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Mar labaad waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon inaynu Ilaahayna ku xidhnaanno, kuna xisaabtanno inaynu noloshan ka tegayno gaaban. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto caaqil sare Maxamed Cabdi Qawdhan. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, nin waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Allah u naxariisto, jamac wanaagsan buu helay. Isaga iyo ninka kale ee maanta halkan lagu aasayba labadaba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ehelkiisii, eheladoodii iyo awlaaddoodii iyo asxaabtoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Labada marxuum ee halkan maanta, caaqilka iyo ninka kaleba, Allah u naxariisto. Nin waliba qabrigiisuunbuu tagaa. Ceerigaa buu ka yimiday, Etoobiya loogu waday caafimaad, halkanay xabaashiisii ka qodnayd inuu la jaar noqdo Cabdi.
Maxamed Cabdi Qawdhe inuu la jaar noqdo ayaa Alla u qadaray. Meel fiican weeyaan, meel fiican weeyaan, nin fiicanna wuu la jaar noqday. Allaha u naxariista labadaba, ehelkiina samir iyo Allaha ka siiyo. Nin waliba wixii uu mutaystay iyo wuxuu qabtay yuu qabriga la gelayaa. Wanaagga ha laga shaqeeyo, wanaaggana ha la wado. Waxa weeyaan isaguna wuxuu dhaxlay duqay uu shaqadooda hayey, isagana waa la dhaxli doonaa. Kuwa dhaxlayna wanaagga ha ka shaqeeyaan, isaguna wanaag buu ka shaqaynayey. Allah u naxariisto dhammaantoodba intii naga geeriyootay iyo waalidiinteenba, innagana Allah inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.